Gabadhii Fadxiyo Cabsiyaan soo dhegaystay waxay maanta qiraysaa cajalooyinkii uu wiilkaa Shiine Culay yiri, "Ilaahow, bil Ramadaana 20 ha igaarsiinin." And I'm talking about Cabdi Cajuun. Aniga ina Abukar Gacal waqooyina ma joogi, Cabdina ima xigo, Safiyana ima xigto, laakiin saan idiin sheegay, I'm sorry to say this is Ramadan why the bitch was lying. She was lying. Wiilkaa hadduu dhiman lahaa, dhiigga qofka qaado micno daro u qaadi lahaa. Xataa taas waxaa idinkugu soo qaatay example, markuu qofka dhinto baa hadhow haddana ayadii la dabageli lahaa. Gabadhaa masawirka ayadaa soo dhigtay, maanta waa lagu qiray. Masawirada way haysay, falfalkii iyo sheekadii ay sheegtana habaa-un mansuuran. And if you don't believe me, give me 30 plus minute a kusoo dhegaysato Fatxiye Cabsiye. Waa soo share gareeyey wallkayga. Go and listen from get go. She was lying because she wanna destroy his sumcad. War waxaa idin dhahay, waxaa jooga oo soo galo qaati bilaahi ka taagnaa gabadha iyo wiilkaa markii la isbartay. Wiil baa jooga yiri, hadday inkirto anaa WhatsAppkayga ku haayo ayadoo dhehayso sida buna ii haaya. Marka Soomaali, waxaa aad oga xumahay inaydan wax dhegaysanin, wax laba liqin, samaciina iyo basarkiinana marka hore lasoo dhisin. I mean, I'm not gonna blame you in that regard. However fortunate haddaa da'di ka yar tahayna pre dagaalka Siyaad, haddaa caruurta dibadda ku dhalata, haddaa tahay horta waa caaqil aad tahay de, never mind, because beenna ma taqaanid, and then waalidkaaga waa kugu tiir iyo tacabeelen, unlike dad badan oon fursad usoo helin in wax la baro. But my point is, I told you and I told you and I told you, you guys don't like to be told by a bitch like me. Ma jeclidin inay naag nin wax u sheegto. Ma jeclidin naag inay ninka ka caqli badan tahay. Ma jeclidin inay naag aragti fog oo ninka kasii aragti fog ay yeelan karto, Ilaahay heybadiisa ay ku dhacdo. Ma ogolidiin Soomaaliya. Waxa maanta loo ciqaaban yahay dibadda iyo dalka, xaqa qofka bani aadanka Ilaahay xaggiisa aan ka simannaha. Adoon Ilaahay ahaadna, adoon Ilaahay ataa maadaalan muxrim. Yes, Ilaahay wuu ku abuuray, and yes, Ilaahay boqolowa kaa dhigay, laakiin Ilaahay kuma abuurin inaa gabadha dulmido, bahdisho, caydo, dhulka ku jiido. Ilaahay kuma abuurin. Ilaahay xaqma mooga waaye. Ilaahay fair and square waaye. Weliba tan aakhira ka darantan adduunka. Aniga waa idiin sheegay, gabadhaa sheekada markay meesha la timid, timir lafaa ku jirto, timir lafaa ku jirto. Haddaa aniga trauma maray, haddaa aniga dhiman gaaray, maskaxdayda intay fresh tahay has to tell the truth, nothing but the truth. You can't change your tune. You can't say, "Allah, ma u malaynayo ninkayga inuu waxaa soo dhigay, ma moodayo, absolutely asaga ma tuhmayo." Everything, it has came from her. Now what? Marka ilma caytamo koonfurka, war qabriga kaliga ayaa galaysid. Bani aadanow, raalli iga ahaw. Aniga beenta waa necbahay, korkayga been waa diida. Alxamdu alshukr, Ilaahay caqliyo isiiyey, Ilaahay dulqaadu isiiyey, Ilaahay degani aan waxa ku dhegayston ku hubsado isiiyey. Haybadana Allah bixiya. Anigu ma ihi sixireey, anigu faalisa ma ihi, and I don't believe in sixir, because haddaa iimaan qabtid oo salaada Ilaahay tukatid, sixirka waa burayaa. Waxaa burinayo Aayatul Kurs, saddex qul acuudu birabbil, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, naas, saddex qul acuudu birabbil falaq, saddex qul huwa Allah. Haddii sixir lagugu talagalana kuma qabanayo, haddii falfal lagugu talagalana wuu burayaa. Salaada adoo tukato oo Ilaahay iimaankiisa a qabtid oo aa aaminsan tahay inuuna sixirku karaynina, ku kari mahayo, because xijaab waaye, Xirsi furaa la dhahaa.
Laguma sirxi karo. Waaga markuu baryo haddaa akhrisato, waxaa la dhahaa Suurat Alikhlaas iyo Aayatul Kursi, Ilaahay 70 malag malaa'igyo kusoo diraya. They will shield you from any evil or Satan work. But for the fact you don't listen your deen, and but for the fact you don't listen when people are speaking, because you interrupt, because you saw Landere and then you interrupt, because you saw Hawiye and then you interrupt, because you saw Isaac and then you interrupt, because you saw Digil Mirif. Soomaaliga meesha uu lifekiisa ku lose gareeya waxay tahay isma dhagaysano, wax iskuma ogolin, qofka libintiisana ma siino, qofkii qaldana qaladkiisa ma qaato. I'll give you an example. Anigaa waxaa ku gardaroonaya walaalkay Cali Bashiir Cabdiraxmaan baan ku gardaroonaya. Hal waxaa igu waajibo meesha aan kula gardarooday, hadduu asaga markaa dadkii markaa jooga haddii la waayo, waa inaan la helaa markhaati. Markaa wiilkaas apology u sameynayo, waa inaan dhahaa: "Aboowayahay Cali Bashiir, raalli iga ahow, naagtaada waa ku gafay, adiga beenaan kaa sheegay, in adeero gacaliya, bla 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 bla, 1001 jeer, in adeero garkii gondahan ku haystaa iyo cafi." But I cannot go to Ali Bashir and then say, "In adeero, wallahi billahi, adiga walaal waa iska dudaysa, adiga de walaal waa iska dudaysa." Waa suuroonaya de. If you ever see me dhahaya, waa suuroonaya ya walaalo de, in adeero adi calaa ay taxal wixii baa qalad u qaadata, waa ku kaas ma raaligelina? Hell to the effing no, it's not. Waa inaa dhahdaa: "In adeero, waa qaldame." Ma qaldamo waa Ilaahay. Aboowe macaan, huuno, walaalo, ariki, okay, waraba adi kuu fudud inaad dhahdid waayo: "Walaalo macaano, waxaasan sameeyey, waan fududaaday, raalli noqo." But you don't say, "Ali Bashir." You don't do the hem hem iyo haha iyo qofa qofa. You don't do that. It's not acceptable in akhira and it's not acceptable in dunya. You made a mistake. Be accountable because you are a mature person. You are over 50 person. Like, listen. Was she 13? No. Was she 14? No. Was she 15? No. Was she 16? No. Was she 17? No. She was 19. No. She was over 50. She made a mistake. Now you cannot use the sihr excuse. Mm-mm. You made the mistake. Masawirka keligiisna adaa soo dhigtay. Fatxiyo Cabsina proofkii bay haysaa for the rest of wiilkaas. Shiino Cule markuu dhahayo "Ilaahow bil 20 hay gaarsiinin," walaashay way og tahay waxaanu u duubnay. Ilaahoo wejiga anaga fiiqin, Ilaahay oo wejiga anaga fiiqin, haddana ha kusoo indha caddaynin. Axmed Jaamac Indhow, in adeero hooyadaabaa nin u nool. In adeero aniga waa nimooba, soo ma ogid Axmed? Axmedow huuno, bahdilka ma taqaanaa? Blocklinekayga la gal. Balaayaa nin u noole, ma ninkiiba kula guursada? Maxaa la yidhahdaa? Yaa dhinta ma dhaha ooyinu hore ka bilaaba ninkanito. Ninka ma oga miya aniga inaan Faarax la baxay, Faarax Abuukar Gacli inaan la baxay? Warkama hayo miya? War adduun hore mana la joogaayo. Dhegeysta. Haboon Axmede, maxaa ku helaya? Blockland jecli dadka iska soo hadla, lama tag jecela, xataa ma xishoodaan, ma xishoodaan. Nimco Ciise Jaamac, huuna gal wallkayga, waxaad soo dhegaysataa Fadxiye Absiye. Fadxiye Absiye waa naag wax baratay ee Maraykanka degan, ee aada u qurux badan, ee cilmi leh, ee aqoon leh, ee qof bini aadan ee degan arankeer qabiilkeeda. All I'm saying to you is Caddee Boolo maanta waa lagu qiro, weliba proof baa loo hayaa. Waa hee loo Ilaahayow adaa mahadleh, Ilaah adaa mahadleh, Ilaah adaa mahadleh. Waxaan la yaabay aniga ilaa iyo hadda sheekada meesha aniga ay meesha ay iska diidaa waxay tahay, way soo gashay, waxay tiri ninkaygama soo dhigin. Way soo gashay, haddana wax kale sheegtay. Way soo gashay, waxaas dhahay maybe she is horrified of this maskiinta tacbaan waayo, maybe she is too much, wixii de ceebtiiba banaanka lasoo dhigayo. No, alla Ilaahayo aakhiro, maxaa horta dad badan alla hoogayo ba ayaan haynay, hoogayo ba ayaan haynay. Gabadha masawirka ee dhulka fadhida ayadaa gacanteeda kusoo gelisa.
Uqsima billaahina way leedahay, waa lay sixir. Yaa Rabbi, yaa Rasuulullah, bil Ramadaanay ku dhaaratay ilmaheeda iyo nafteeda iyadoo og waxay samaysay. Soomaali marka markii idin dhahayo 72 firqo lama adduunkaa laga keenaa. 70aan ku dhahay, Bakaaraha iyo Boosaaso iyo Burco inta ka dhexayso fud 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 aa laga soo siinaa. Intaan ku cunon ku liqo lugahaagii ee Nimco Ciise Jaamac ahaa oo la yaqaano oo quruxda badnaa haddaa iraa ka waran Calibashiir wa bal lug dhaag iyo lug nin isku eg yihiin, yani aqliga ma galaaya waxaas. Hell to the effing no. Sorry guys, yaqi ani nina isku haystaaye dhibaatada i haysa taas waaye. That's why I'm always truck driver in my mouth and I apologize a thousand times. Raaliga ahaada, it's just habit waaye. I'm trying to be better. Iga raali ahaada. Sidee aniga sheekadeyda meesha ay ka qaraxdaa waxay tahay, ninbaa bistoolo igu soo qabtay. Macaanto hebel ma inaa wacaysaa? Laba erayoo israacda ma aha. The guy, he nearly killed me. I'm out of there. I have only one life to take care. Ani amaani igu tahay, Qur-aanka ii sheegay anina nafteed take care gareeyo. Haddaan left side-ka u jiido, haddaan gaal aadane, anaa aqra ciqaabteeda leh. Haddaan masaajidka aadane, anaa rewardskeyga iska leh. Marka ma dhici karto caqli dambe ma soo socdo. Arbiciinka haddii la gaaro caqliga waa buuxsama. Gabar iyo wiil, wax dambood sugayso, wax dambo caqli ah oo kuu sii socda ama kaa soo socda, hadduu dhaqdhaq kugu jirana dhaqdhaqaaqaad joogayso aad ku dhiman. Dee haddii Ilaahay kuu nimcaayana, Ilaahay xaggiisa haddaad aado, de Ilaahay waxyaabo badan uu sameeyaay. Acuudu bikalimaati illahi taamaata min shari maa khalaqt. Uqsimu billahi, mataqaanaa macnihiisa Carabiga? Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, bay tiri iyadoo gacanteeda kusoo gelisay. Waxaa kaaga daran, Farxiye Cabsiye waxay haysaa the proof of the rest of those cajalooyinkaas wixii ka haraya haysaa. Sheekada falfalka inay soo qaadanaysa ee dhehayso waa lay sixrane, intayna gabadha TV-ga soo fariisanaa loo sheega Fatxiye Cabsiye. Believe it or not, Siciida Abukar Gacal gurigeeday joogtaa. She is not sixirey, but she listens. This Ilaahay waxa isii inaad dhegaysto, fiiriyo body languageka qofka markuu been sheegayo. She cannot face the focus of the camera. Always she was looking down, wayna neefsanaysa because you freaking making, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, movie Hollywoodka waxaa samaynaysaa. Ka jawaabahe af janjeer laheede reer roore fartax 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 iishii waa lasoo dhiga, waa isgedinaysin sidii wiilkii oo iisha gabadhii oo Kenya ka keentoo kale. Wiilkiyaa la koray, la koray ma ahane, waa laga degan waayo wiilkiia. Markaas wuxuu caddayn doonaa hadda ka hor gabadha insaan lagu sameeyo, isaga cajalooyinkeedii uu ka bixiyey baraha. Isagaaba wiilka ay gabadha keensatay oo soo guursaday baa hadda ka hor wiil Jarmalka jooga gabadhii iyada ahayd ee Ingiriiska joogtay. Wiilkaas isagana saas oo kale godkiisa looga daba tagaa yiri nacalatulla caleyk, naagtii meesha ka keenta. Alla Soomaalida fududaaye, xanfar miyaa xanfar? Alla ma dabaylaa fududaa? Hoogayo ba ayaan lahayne, aqri zaman waaye. War maxaa tiri? Fadxii Cabsiyo, she came on my side. Ani waxaa dhaha haddii kun korkii gabadhaas waa diiday, waa diiday. Trauma markay ku hayso oo ficil kugu dhaco, when your memory is fresh, you will tell the truth, nothing but the truth. You don't make up excuse. You don't say and then, "Allah, Allah, maxaa flower la dhigay? Allah, maxaa la heesay? Allah, maxaa la gabyey?" Only a psychopath would do that. Qof beenta ku takhasusay ama qof split personality wax la dhahaa jiro, mental issue, nooc min mental issue ah. It's not something oo qof been sheegayo waa diinta Islaamka ma aqaan ani waxa la gelin doona categoryga, but we talking about scientifically. Waxaan ka hadlaya maadiyan aan ka hadlaya. Split personality waxaa la dhahaa dadka intay trauma ku dhacaan. Trauma waxaa la dhahaa wax out of body ah, like oo wax weyn intuu ku dhaco, shock ku dhaco, markaa aanan fal ka celinin, laakiin years later uu kusoo laba kaclayo. Markaa qofka wuu bedelayaa, dabeecaduu bedelayaa. Waxa waa nooc min adiga waxa waaye depression waaye, nooc min depression. But split personality, please put it in Google and then translate in your language. Ah, waddanka aad joogtid, dibadda iyo dalka, de waa lagu sheegaya mancihiisa wuxuu yahay. Dr Google a kuu joogo.
What I cannot believe what I heard from get go. Dhagahayga abeenin, wallahi bilaa been idin sheegay, qandhadii aan la soo kaca markii meel laga dhigo, wallahi bilaa korkayga qandha hayso. Waxaa qandha iga haysaa, yaa aaminaa marka maanta ka bacdi? Yacni an waxaa ka baqa anoo run u oyna inay aamini weysiina ka baqaya. This is the sad part of life. Anigoo run u oynaya inaa li aamini waa ka baqaya. Haddii qof falkii sameeyey ku caddahay ee saa behaviorkeedu u yahay, wiilkiina aa tareen marsiinay sidii qabkii okoonkinshaas kusoo dhintay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sal alla alay slam. Habeen Ramadaan shaydaan ma jooge, maxaa excuse ka dhigan doonaa? Ilaahayo, Ilaahay oo habeenkan ku hor nimaano. Ilaahayo, Ilaahayo, ceebtani ceeb muslim astur. Alla Ilaaho, cawraan nahay. Rabbiyo, Ilaaho na soo hanuuni. Ilaahayo, dariiqa saalaxana ke. May, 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 may. Waddan gaale in laga tago ma ogiye, tan ma soconayso. Carabaha iska haddii Xamar Soomaali nabad jirin, Carabta iska degaynaa. Waxba waxay dhaantaa meeshaas, at least adina ka yara. Haddii hadda dhimatid, Ilaahay galabtii lagu hor istaajinaa. Meeshan keliyaha la iska baxsanaya adoo dhimatay adigoo waxaan ku dhahay maya, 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 maya. Joogis male waddan gaalo. Yahu, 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 yahu. May haddii 50 sano jirtid oo halahan been sheegi kartid. Ramadaan maanta sug, wixiin ku jirnaa soo xasuusanaa. 13 waxaa ka goynaysaa 17as ii yahay, idinka 16 aa joogtiin. Ani waagaa ii bariya, idinka habeenaa joogtiin, most of you. May Allah forgive us, all of us. May Allah forgive us, all of us. But what I hate the most about Somali is that they are too dumb to say I'm sorry, because that's not caqli ma aho ina qof bahdishid, tareen dhex marsiisid, haddana waxa ku dhaha express soo marsiisid, Jabaan ka imaaday, haddana kii Griiga ka imaaday, haddana kii waxa ku dhaha Sacuudiga ka imaaday, inta qofka marsiisid, then aa weli kusoo indha adag tahay, adiga yaa victim roleka gelaysid. Allah, maxay Cabdullahi, maxay Cabdullahi Farmaajo, maxay dabeecad isaga egyihiin gabadha? Ya waa dadka intay beenta sheegaan, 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 aakhirkii rumaysta beentooda. Xaaga qariiba waa cajiiba kamaan. Aryaa mooyaa shuuran, arwow mooyaa shuuran. Yahu, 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 50 plasa. Fatxiyo waxay taagan tahay. Horta ani gabartaas Ilaahay wejigiisa anooba iskaga jeclaa. Maanta she was so, I mean, iida habeen u taha, of course, ani maalina ii taha hadda arkay. She was so disappointed. And then waxay dhahday, markaan runta idiin sheego, anigiiba qabiil cudur ii iiga dhigaysaan iyo cuqdad inta isoo caayaysaa ka badanay tiri. Anigiina proof, I have a proof. Walaahi afkii baa juuqda gabe. Saadoo Ilaahay adigan ha kuu naxariista, heeskaas adag kugu xasuustaaye. Yaa xabiibtii, yaa xabiibtii, saa xaraam waaye. War wiilasheenna waa fiican yihiin, most of them. Yeah, kuwa jini jiniyaal waa jiraan, annakaba thousands oo jini jiniyaala qabnaa oo naaga ah. Like I sincerely don't like, my heart aches for her fadeexada. But what kills me the most is wiil islaameeda annagana cirdigiisii iyo dadnimadiisii iyo everything. He nearly died, the guy. Hoogayaal, haddii wiilkaas kow laga sii lahaa, ka warramo, oo beriga la dhihi lahaa Allah u naxariista Cabdi Cajuun, gabar ayada qof iyada ka socda hadduu wiilkaas middi halbowlaha ka gelin lahaa, maxaa lasoo bilahaa Soomaalida bacdi haddaa la dhihi lahaa? Mahano calaacal iyo maxaa ku dhahaa, anaka kama filanaynin gabadha, waa in ceebteeda la asturaa. Tab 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 tab. Marka kooba maa runta sheegta, Ilaahay yaa dembiga adiga laga galaaye, Ilaahay agtiisa maa iska istaagtid. What do you have to lose? Horta maalin kasta idinka qofka walaalkiina ama walaashiina ama wiilkaaga, why you always take, maxaa ku dhahaa, shit for him? He is not going to take aqri shit for you. Why start taking shit for him? Because you giving him, maxaa ku dhahay, ii sheeg, another excuse uu qalad kale ku sameeyo. Qofka marka la jaro yah la dhaho, waryaha waa edab darantaa, waxa wax akhlaaqda yeelisa maaha, waxa diinta qabta maaha, waxa dhaqanka qabta tatatata warraf wejiga uga soo dhacdhacaysaa iyo, I don't know, qarxi balbal baa iska dhigaysaa dee waalidaa tahay. But why you justify the wrong? And then why do you have a qabiil daa taageerisa adiga? Waryaa Ilaahay yaqaano loo soomayo loo salaaday. Anigu waxaan Soomaalida kaga yaabay daa inuu qof wiili gabar qalad ka dhici karo. Nacam bilaah, Dee wiilkii markuu runta sheegayo waxaa loo ciqaabayaa, dee isagu waa nin rag. Hold on, hold on. Marka nin rag waaye, aabbo waaye, laba naaguu qabaa, aabihiisii hooyadiisa nool, walaalihiisa nool, eedooyinkiisa nool, habriirihiisa nool. Marka because ninkii xiniyabu qabaa, marka waa la dulmayaa. Ilaahay Albaqra wuxuu ku dhahay daalimkana waa nabcaha, dulmigana korkayga waa ka xarima. So what's wrong with you? Ilaahay wejigiisa maxaa idinka qaldan? You don't follow the deen. And then shiiqii markii gabar la kufsado horta silence isku aruura. Markii gabar dabaq laga soo tuuro, silence isku aruura. Markay gabar garaciso, banaankaas taagan yahay. Cajiib, cajiib, wallahi bilaahi. Dhinaci kale markiin fiirina, kii nin ahay saanas u dhaqma, dhiloodhin masuuray dire, dhiloodhin waay, dhiloodhin waay, dhiloodhin. Shiiqina kaas waa us noocyadaas waay. Iyo koo milyuun ku habaara inuu kansar ku dhacmay, us kansarka ma bixiya, iyaduu la rabaa milyuun as haddoo ku dhaca ka waran, xiniyaha ka galo. Qof jiranu wuxuu leeyahay Ilaahay milyuun kansar geli. Shiiq dad habaara intaad ku aragteen oo 114-ka cadadka Qur-aanka yaqaan badan. Again, dab casaraa joogo 114-ka cadad. Walla Qur-aanka dadka Ilaahay haybada siisay ugu tumanayaan. Aryaada, aryaada, meela u socona, meesha u soconaya iisii sheega hadda aan ka joogsane. Yahu, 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 yahu. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Why are you confused, honey? Nimco, why are you confused? Would you ever go somebody who hold a gun on your head? Would you ever go next to him? And can he call you honey? Hebelow ma ii wacda? Can he say that to you next? First, jiqdas ku geeye. Second, baabuurka la soo gashay. Kurr, waxaan maroonaa Hargeysa dhexdeeda. Why the hell am I next to him? Wallahi baabuurka iska tuuri lahaa. War waa fiiq fiiq milaha, hadhown waa reesa la an kor iyo hoos dharaan wataa, maanaga bikini shoot maan suubina, photo shoot maan suubina. Nin aniga idili lahaa, he cannot ask me saaxiibkiis inaan waca. Aniga jini maa qabtaa adi? Waxna runa u egyihiin, waxna beena u egyihiin. Wah, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa kulligiin waa salaamantihiin. Hodma Cigaale naa ina adeeray macaane, haddaa islaan tihiin oo laydiin soomo oo laydiin salaado, gabadha Fadxiye Cabsiye 30 daqiiqo of your life soo sii. Aadane, aadane waa duuduube sida carpetka, maaragtay ciidda la kala bedelaya, waad meel tiirinaysaa. You don't know who is whom. Naagta asturan ee 50-ka plus jirto ee waxaasoo intaasoo adduun samaysay ee weliba kusii adkaysata waa la isixray, maxaa la iska qaadaya ciday? So basically, by behavioralkayga, instead of me being accountable, I chose to be a coward. And then maskiinkii jini asagana inkaar qabihii, asaga naftirkiisa hadduuna de inkaar qabin, naag la qabo ma shukaansadeen moogta. Marka maskiinkii runta noo sheega oo ayaga u dhexeeyana, wiil Cabdi wuxuu dhahaa, wiilkaas weliba wuxuu ka dhigtaa programkiisa xalka oo qoyska haamin qoys. Kii runta sheegaya adigana waxaa tiri alcohol cabooya habeen Ramadaan. Maaqan adiga alcoholod meeshaad ku cabi jirtay. Ana horta waxaan ka yaaba Soomaalida, qofka markuu runta sheegaya waxaa leeyahay alcohol uu qabaa. Ani camal waxaa leeyahay jiniya qabtaa. What was the other thing? Wuxuu ka hadlaya waxba kama yaqaano. Waa kow. Marka xaqa markii la taagan yahay, wixii qofka xaqa sheegaya ba haddii la bahdilaayo, qofkii beenta sheegayana loo gabyaayo, loo geeraarayo, heese loo soo alifayo, eebaa ogo washiigiyaa lagu jiraayo. Ogaada, akhir zamanka calaamaadkiisa wa. There is no way on earth ya halahan rafaad soon 1 ilaa maanta 17. Waxa aniga idin sheegay alisay matina idin dhahay questa qua waa shay fiixaaga aan idin dhahay. Aniga sheekadan ma uboogin. And then markay tiri waa la idili lahaa, and then labadooda isla socdaan, habeenkii dambe lasoo dhigaan ku dhahay, "I told you this is a bullshit," because wiilka markaa dhegaysta wuxuu yidhi, "Ilaahow bil Ramadaan ha igaarsiinu," yidhi, "waan soomanahay." Shiino walaashay ku naquu yidhi, sideed ama sagaal cajaladooda iga duubta. Haa, Shiino Cule meeshiisa taga, soo dhegaysta haddii beenta umalaynaysa. Marka ninna intuu ku dili lahaa hadhow macaan macaan ma ku dhihi karo. You cannot be macaan after, maxaan ku dhahaa, threatenis. You basically attempted murder one. If he attempted oo saa qori kugu soo jeediyey, asaga wuxuu yidhi waxaan samaynayna oo dhaha ayadaa i tiri waxyaabo oo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, musalsalaad ay rabtay inay geysato America, sideed mise sagaal clip uu ahaa. Haddahe wixii oo dhan Fatxiye Cabsiga gacanteeda ku jirta. To cut long story short, heblaayana waa loo sheegay.
Shalay markay soo fadhiisanayso marka purposefully beenta u sheegtay, uqsima bilaahi iyo ilmaheeda ee ku dhaaratay. Ilmaha waqtigooday leeyihin, iyada naftarkeeda xataa waqtigeeda ay leedahay. Ilaahu kow igu sii haddii lagu dhimanayo Soomaali haaf ma joogi lahayn. Been ma idiin sheegaa? Wallahi 10 milyan hadda noolaan leed. 10-ka kale ma aragta oo beenta ku dhaaratay inaagahooda ilaah xilahayga baa furan lagu leeyahay. Haddana ilma laga sii dhadhalay garacyo ah, kuwaas iyagana mooyaa ushuura fak ah bisinka iyo yaasiinkii alkaafka. Mawliid Nuur, maxaa dhaca hooy macaano? Asbaxnaa asbaxal mulki iyo afsi. Mawliido hooy macaano, magaca nebigaa wadataa, calayhi salaatu wasalaam, mawliid nebi. Hooy macaano, maxaa qaldan? F U C K maxaa abuu samaraan maa taa adi? Qabiil maa ku qasooyo? Caloosha maskaa walwalaaqoya? Is that why you calling me fuck, abowe? Hayehe, jazaakallah abowe. Bunduqa adaa qabtid adi, aniga fuck diyaar uma ihin. Salaan alla kugu taalo saaxiibo. Dabeecaddan wixii adi la joogtida anface koo dheh. Nin weynaa tahay maalinta oo waxa waaye dadka afkooda oo xiran yahay. Macnaheeda maaha adiga dadka cayn kartaa haddii hadda afursan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa saaxiibo, horta aniga raalli ah maba kaa sugaaye. Waxaan waa kaa daliid garaynaya maandhow. Mawliido, nebiga markuu dhashay magaciisa lagu bixiyo. Isku shiix shiirkaaga uraay urso. Qaablaawa qaablaawihiiskal. I love your sense of humor. Well, abay, ma isku darsan kari anigoo Soomaali ka dhashay iyo aniga ina wax oo yacni they never had a sense of arxan, naxariis, kalgacal, aabi iyo hooyo isla jooga, iskool ay tageen. They never have. Ciyaalkan waxaan ku dhahay baddaa lagu soo tuuray. Waxaa la yiri, "Heblaayo, ii qabo cunuga, xagga iisii geey." Dad saas ku soo koray iyo aniga, we not gonna never ever ever be equal. Yep. Caddee cunug oo inta lasoo qabta. Faadum, waa ku salaam macaantay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ina Cabdiraxmaan waxay, thank you amrane. Ilaahay oo caqliga iyo samaca iyo basarka Ilaahay oo kuu daa. Ma aragtay? Waxay tiri, "There is no point," ay tiri, "cajaladaas haddaan bannaan ka soo dhigay," tiri, "dil baa dhacaya, kow baa layska siinayaa." Imagine marka meeshaas wixii ku dhex jiro, imagine oo run ah oo caddayn ah oo Cabdi Cajuun beri ka dhigayso. Waa laga gardaran yahay tiri, waa laga gardaran yahay, waa laga gardaran yahay. Cadcadeey cawada caddeynaa lahaayaa. Ani laakiin gacan iyo lug ii taagahe. Aniga I listen. Haddoo shaki i galo, I listen again. What do I have to lose? Because qof weyn oo ciro qabta ah aan cira qaba. Ciro cira maalinka ka soo baxda adduunku wuxuu ku yiri, "Iga xishoo, waa yeela tahay." Hallo, maqal ma jira? Cira nabarkii kaa soo baxdo, isku shiix. Koritaan dambe iyo caqli dambe makuu soo socdo. Timaha markiis caddaada ogowhay, adduunka mugoo waayeel dadoobaa tahay. Haahey, amba kalar mari, amba sideedoo kale cilaan mari, cira qabtaa. So therefore Ilaahayna ka xisho, adigana tintaada Ilaahay caddeeye. Micna ku jirta iyo xikmade. Isku shiix. Jiniyaa qabtiin idinke sii u qaqaylihaysiin u boboodaysiin. Alla xumaanta saa xoog ugu habda. I wish inaa kastoo yar samaanta u reebtiin. Ani maba idinka helayo kulligiin kaala dhinac fine. Ma kastoo yar le haddii Ilaahay xaggiis usoo hartiin, wallahi bilaahi waa idiin soo duceyna markaan duceysanayo, which I do anyway, regardless. Xataa haddii jinjinta hataa kuusoo duceyna, Ilaahay inas qalbigaaga soo qaboojiyo oo baraf qaboo soo dhexgeliyo. Ma aragta? Fagfagta wad adiga, bunduq adaa qabtid, adaa wax fagareehaysko faaraxo. Hayehe, tufi tahliil aboowo. Haye, adaa nin e aboowo. Ani nin maa la booboodi karaa? Boqoloo waa la yiri. Aayadiyaaba waxaa la yiri ninkaaneto qarax iyo balbal waa. Oh, I am old, abay, as old can be. Jamal Just dhiiggay, my blood, waa ku salaamay. May dadkan jiniya qabaan? Ilaahow wejigan. Hoy Jamaal Jasta, ma soo dhegaysatay? La Jamaal waay, Jamaal Jasta ma ahan. Sorry abo, gabadha walaasha aan kuu malaynayo. Sorry, my bad. Jamaal Jasto, haddii soo dhegaysatiin aan ku dhahay, Fadxiye Absiya haddaa aragtiin wejigeeda siduu u bedelan yahay, sida u xanaaqsan tahay, cajaladda haddaa aragtid. Waxay tiri maba ugu talagelinay tiri. Fariina u faray. Waxaan dhahay tiri, saddex qof oo iyada ka socoto iyo saddex qof oo asaga ka socdo, dadkii dhexdhexaadinayay waa la arkayaa. Waxay tiri cajaladana waa gubayaa ay dhahday, because ammaano ceri dhulaa diida. Laakiin cidna uma soo dirayo, cidna ma share garaynayso. Gabadhii been leey naxaabad Alle iyo nebiga ka furata waayo. Ani sheekadan hi Hooy Faarax Cabdi Jaamac, waa kuu soo gaabina aboowe in wax yar dhagahaaga maahay aboowe ina Cabdi Jaamaco. Tusmo cajalada kow oo dadka dhan ay shock ka qaadeen inuu Cabdicajuun uu dilaayo. She did it purposefully to damage him. Do you hear me hadda? Remember the guy, he refused to acknowledge that she was his wife. Payback time, it's a bitch. Naagtana heshaydaana ku niikii mogt Cadey Boolo. Cajalooyinkan 8 iyo 9 kaliba ahayd, wixii oo dhana cawada la helay. Faarax Cabdijaamac, gabar Fatxiyo Absiya la dhaho oo fiican oo mutacalimad ah oo Maraykanka degan aa cajaladii gacanta usoo gashay. Cabdi Ciisa low Cabdi Ciisa soo wacay Farxiyo Kaba Yare. Farxiyo Kaba Yare waxay tiri la hadal Fatxiyo Cabsiye. Waxay tiri lama hadlayo, waan ka baqaa inuu iga duubo. Waxay tiri three way chat aan ka dhiganaynaa. Farxiyo Kheyre, sorry, Farxiyo Kheyre lagu leh, Farxiyo Kaba Yare Kabta Xaaji iyo Farxiyo Cabsiye iyo Cabdicajuun three way chat la soo galay. Waa taqaaniin Zoomka oo WhatsAppka. Waa la wada hadlay. Wiilkii wuu xanaaqay, telefoonku ku damiyey. Hadhow codadu usoo duubay. Haddaa waxaas rabtid inaa fahamtidna, wallkayga public waay. Go and give me 32 minutes of your life and then you will understand and you will never ever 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 talk about this issue again, because gabartii nahaabad waaye. Cajalooyinkii proof garaynayaa lahaayaa. Cajalada meesha lasoo dhigana ayadaa soo dhigtay. Waa lay sixray iyo habartey habartey iyo bullshit ahayd, bull freaking shit. Oraa i dhegeyso Jamaal Jaste abow, ani adi Ilaahay waa fiiri. Adi naagaa qabta ma dhihi kartaa waa ka zinaysta? Su-aal caadiya ku weydiina oo macquul. Abow, naagta waa qudbisaraysatay, ma dhihi kartaa aniga zaniya ah? Naaga adiga qabtid oo kari kartid, ilaa ummadda Nebi Maxameda ku maqloysee, naagtii mehera kugu xirane, ma inkiri kartaa aadka allow? Midda kalese, aniga waa la iqaba mahano, naag la qabaa ahay oo ishubta oo marag iyo markhaati leh. Maxaa iga keeni kara? Maxaa aboowe ceebteeda u asturi weyse? Maxaa iga keeni kara anoo naag weyn ah, naag weyn oo wax garato ah oo teenager ahayn oo hormonkeeda ka saad caleeyay? Maxaa keeni kara inaa aniga nin baryo uu yidhaaho aduma hadalka durmakaa dhegaysanaysaa? Ninkaas siduu ula hadlaya gabadha oo arkaysaan. Wiilkaas markii la dhaca cajalooyinkii ahaaya wuu ooyey, emotional oo noqday, telefonku ku damiyey labada Farxiyo. Markaasuu hadhow ayada Farxiyo Cabsiyo cod usoo duubay. Waxoo dhan waxaa kasoo dhegaysanaysaa wallkayga. Go and check, then confuse damba ma noqonaysid. Basically, Farxiyo Fatxiya Obsiye waxay proof garaynaysaa inay caawa cajalooyinkii hayso. Wiilkaas waa idiin sheegay a thousand time. Waxaa idin dhahay wuxuu la hadlay Shiine Culay, wuxuu dhahay Ilaahayo bil Ramadaan hay gaarsiinina walaashay, si kalgacal uu dhahay ha soo dhammaystirtuu yidhi cajalooyinka, sagaal clip ama sideed waayo dhahay. Ayadaana waxay rabtuu dhahay inay dhigato YouTube-ka. See idinku tahay? Wiilka wuxuu sheegayaa run ah. Cadday Boolo waa la isixre iyo suurahan Hindiga ah. Bull freaking shit wa from get go until today, bull freaking shit. She got jealous about gabadha uu ku qabo xagga ee ogaatay iyo in wiil kale loo dhalay. Farxiya naag maseersanay ahayd. Markay Maraykanka kusoo noqotana waxay ugu talagashay inay wiilkaas sumcadiisa disho. That's it. Ninkii ani i qabay soo i inkiraa uswaabi i qabyaabe soo u dhaha waa zinaysta, soo u dhaha ummadda Nebi Maxamed oo indhaha kusoo fiiqfiiqayaan, weliba kuwii ay yihiin Soomaali. Let's not even forget that part. Kuwii jiranaa oo badda lagu soo tuuray, heblaayo ii qabo ii qabo, kuwii doonta saas loogu soo tuuray, magafi iyo magafiyaalo soo mareen, trauma fooqal trauma kuwii soo mareen. Allah, kuwii waayda kuwii aan nahan ani adiga ya kuwii oo runta hadday indhaha ka dharbaaxayso xataa kitaabka jaamaca maraya iyo oolaadooda ku dhaaranaya. Iyadaba way tiri Ilaah oolaadeeda iga qaad. Oolaada waqtigooday leeyihin. Ani taas jawaabteed waa bahaayaa. Ani Ilaah kow igu sii, Ilaah adinku dhimana maxaa ifarta? Ilaahay waqtigii ani la iigu talagalay hamaansana. Weligaaba dhadhaaro adiga, weliga ebedka iyo Allaha dhadhaaro, waqtigaa la dhimanay adig has nothing to do. Waxaa arkaya dad dhahayo ani waxaa umalaynayaa odaygii shiiqi ishiisa laga helay. Ishiisa oo loo helaa shiiqa usmaa gabarta dhalay. Maxaa xaq ahow ku leeyahay? Maxaa habaar ahow ku leeyahay? Shiiqaas usaa edab darnaay, shiiqaas isaga ciyaal oo noo wada bikra ah, wiilal iyo gabdho uu dhilla iyo erayan loo baahnayn naga baray. Shiiqa usaa jini qabe.
Ilsa isa qabana shiiq hadduu qaldan yahay, qaladka inaa sheegtid waajib adiga ku saaran waa. Yaa Rabbi, yaa Rasuul, maxaa muslim laga yahay? Maxaa muslim laga yahay? Qofka hadduu qaldan yahay, haddaadan qaban karin de maxaa muslimnimada waxay sheegay? Marka berri markaa dhimatay yaa u baahan? Marka adduunka intaa joogtada qofka la ceshtaa. Inaa Abukar Gacale waa qaldan tahay, ciic dheh haddii la dhaho, inaan parking galo, inaan qarax iyo balbal iska dhigo, kuwarankoodii balaayo iyo waxaan la ii dirsanayay, inaan qof qofaco aan soo dhaho sida ay haraadsan. Suura ma celinaysa dadka abaa. No, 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 you must use that one. There is a reason for it. Ilaahay caqliga iyo samaca iyo basarka kuu siiye waxa waaye inaa wax dhegaysatid. Haddii shaki ku galo a ku laba ceshatid, haddii shaki ku galo ku saddex ceshatid, because qof weyn markaa tahday waa inaa waxa sheegaysid afkaaga iyo dhegtaada inuu ismaqlaayaana la rabaa. Inaa quote unquote iska khafiifisid, because Somali Northka, we are all Somali, regardless whether you come from north, east, west, it doesn't matter. The issue is the girl, she lied. She came back to make him look worst, pure and freaking simple. Waa la isxirane bog iyo barbagaan waay. Ahey, Cabdullaahi Qorane waa imaada. Eebooga ina Qorane. Ani jini ma qabi, makaa hor imaanaya. Adi maxaa aaminsan tahay? Tusmo gabar waaye. An maa ku dhah nin waay. Wuuna ka qaldan yahay aboowe. Ani adig hadda intii macna darro isku dili lahayn, adi maxaa jeceshahay inay heblaayo qaldanta maahano? Anina waa kaa soo horjeeda aboowe. Nin oo ani idili lahaayaan ku dhahay, nin aniga idili lahaa dhinaciisa intaan fariisto saaxiibkiis ma wacay aniga. Nimco Ciise, abay fiiri, has nothing to do with mental illness. This girl, she got jealous, pure and simple. She went back home, she realized the guy, he has a wiil Qaahiro loogu dhalay, ninkan biili jirta habeen iyo maalin, wuxuu u haysatay inuu keli ku yahay. Macalimadda waa maseertay. The rest is freaking history. Why are we making as it like quote unquote in dhulgariir dhacay? Teri Nebi Aadana waxaan ku dhahay layska zinaysanaay, layska magaciisiyeysanaay, laakiin tan oo Ramadaan intay bilaabato 17 gaartay, sheekadan waxaa waay sheeko oo waxaa waaye coronavirus ay u dhigmataa last year. Wallahi bilaa mental issue si fiican soo bax coronavirus. Oh my God, everybody has an excuse for her. What about him? Doesn't he have a life? Isn't he a dad? Doesn't he have a mother and a father? Doesn't waxaa balaayo ayada aan kala soo ordayno, asaga aan kala kor dhacayno, asaga waa nin. Yaa yiri ninka bani aadan ma aha, dareen malan? Yaa yiri? Yaa yiri ninka Ilaahay addoonka Ilaahay ka mid yahay diinta Islaamka goormee la yiri? Gacaliina wallahi sympatica waa caaqilada waay. Marka waxay noo sheegta waa qaadanaynaa. Ninka xataa hadday soo tooreeyeyso, gacaliina because quruxley waay. What the hell? No, gacaliina hadda qof soo tooreyeyso, gacaliina gaashiray galaysaa. You do the crime, you do the time, honey bunny. This is no, maxaa ku dhahay ishag, bullshit time. Soomaalida, they're not accountable. Soomaalida gar ma qaataan, aan Soomaalida ma isdhegaystaan. Marka Soomaalida waxay jecel yihiin wixii hadda loo soo sheego inay la rooraan ee bangiga soo dhigaan. Dhihi maayaan waxaan qofkaa ma ka suurtooda. Maskax iskala celisaba ma qabaan. Ilaahay maqaadirtiis. Laa arag adig qofa waxaa soo qoray Saadiq Axmed Jaamac wuxuu taagan yahay sheekada aboo maanta proofaa lahaayaa waxba awaalan adeer Axmed Jaamac igaarkiisii oo Saadiqo ee boogay xabad hawaalanin gabartii wixii maxaa la dhihi jiray Obama mic drop ma samaynayninoo cajalooyinkaa lahaaya brother. Cajaladan oo saas ahna purposefully asaga to damage him usoo dhigtay, ayadaana gacanteeda kasoo dhigtaa la yiri. Saa idinku tahay. Proof is in the pudding, because cajaladan wiilkan markuu Shiino Culi la hadlaayo uu soo wacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuxuu yidhi waan soomanahaya, Ilaahu bil 20 ha igaarsiin, kitaab jaamacan u maraya. Ayadana fanaaniinta dhan horteeda soo istaagtay, gacantaa gashatuu dhahay. Why would he do that hadduu wax sameeyey? Why would he ask Allah maalin Ramadaan oo shaydaan jirin oo nin rag ficiis soo wacay? Sumcaddiisaa lagu dheelooya, laakiin annaga daciifaan nahay. Gabadhii aa ujeednaa, gabadhii ooyinteedii fake ahayd aan ujeedna. Lacrime di coccodrillo uu dhahaa Talyaaniga, waxaa la dhahaa tears of a crocodile. Now you guys do what you want to do. Yeah. Maasha Allah, abay. Anina Ilaahay iigu soo duceey, aniga inaa Cabdibaasid iyo qur-aankiisa iyo inaa maanta aan jusca ma dhameeyo, anina iisoo duceey. Somali, they should be the FBI like DIG.
Wallahi bila I know one thing about Fatal Attraction. Iga dheh maya. Yaa fiirsada Gone Girl? Yaa fiirsada moviega treenka gabadha Gone Girl? Ma xasuusataa? This is that saga waay. Gone Girl ma aragta aakhirkiisu ku dhamaanayo? Was anybody expecting that ending? Ma xasuustiin moviegii Gone Girl? Haddii fiirsan hadda qoro Gone Girl, waa taqaanaa dee, Girl. Movigaas fiirso. Movigaas haddaa fiirsatid, Sofia Tusmi Cabdi Cajuuna kaaga soo dhex baxaaya. Wallahi bilaa baan kuu sheegaya. Subxaanaka. Yani calaa ayati xaal, waxaa idinku soo galay inaan kuu sheego, haddaa rabtid inaa shaki iyo wiswis qanaas dhan kaa bao, Fadxiyo Cabsiya soo dhegeyso. Ceebay tacaal iskaad salaama caluma. Cadee Cali, waa ku salaama. Cadee Cali, waa ku salaama. Haniya ii warran, seetaa? Ma fiican tahay? Put something.